War degdega: saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dagaal culus ayaa ka socda. Waxaa dagaalamaya ciidankii madaxweyne Lafta Gareen oo raba in gudaha magaalada ay soo galaan iyo ciidan kale oo dowladda federaalka ka tirsan oo difaacaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan kuu soo gudbinayaa saaka iyada oo guddoonka doorasho lagu dooranayo Baydhabo dagaal ayaa soconaya. Soo dhowow, waa subax Arbaca ah, 2da bisha Juun 2026. Si toosa ayaan u tegaynaa Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka iyo dagaalka xilligan soconaya ayaan kuu soo gudbinayaa. Haylaaw inaad nagu soo biirto channelka, subscribe soo tiraahdo, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduucaana waxaan ku bilaabaya magaalada Baydhabo xabad ayaa ka dhacaysa. Sida aan xogta ku helayno, ciidankii Lafta Gareen ayaa diidanba doorasho halkaas ka dhacdo. Isaga ayaa cadaadinaya, dhaqaale ku bixinaya, waqti gelinaya sidii Baydhabo aysan nabad u ahaan lahayn, guddoon loogu dooran lahayn, madaxweynena loogu dooran lahayn. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay ku waabariisteen subaxnimadii saakay daryanka hub culus, xitaa tiro madaafiic iyo hoobiyaal ah ayaa sidii Al-Shabaab oo kale laga soo gamayay duleedka magaalada, sida wararku leeyihiin. Way socotaa hawsha doorashaduna way bilaabatay. Waxaanan xogta ku helaynaa in hoolka markaasi ama hoolalka waaweyn ee doorashooyinkaba ay ka dhacayeen ee Lafta Gareen laftirkiisu uu isku doortay bishii Maarso 30-keedii uu markaasi ka socdo doorasho, laakiin ciidamo maleeshiyaada oo Lafta Gareen ka amar qaata carqalad dhinaca ammaanka ay ka wadaan halkaas. Waxaa si rasmiya u bilowday qabashada eraajida murashaxiinta u tartamaysa xilalka guddoonka golaha wakiilada iyo ku-xigeenkooda, iyada oo doorashada la qorsheeyey inay qabsoonto 3da maanta ilaa berri oo 4 ah, oo ugu dambeyn Khamiista markaasi doorashadu ay soo idlaan doonto. Sidoo kale maanta oo Arbaca waxaa la filayaa inay guntiga soo bandhigaan shuruudaha iyo xubnaha guulaystay ama ku soo baxay araajidooda, sababtoo ah dad waxaa jira aanan u qalmin oo la reebi doono. Marka waxaa la shaacinayaa dadka kuraas sida rasmiga u qaadanaya. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ah tallaabo muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka Koonfur Galbeed, maadaama xubnaha la doorto ay hogaamin doonaan fadhiyada lagu dooranayo madaxweynaha maamulkaas. Doorashada maanta oo 2 ilaa berri oo 3, aan idhaahda ee maanta oo 3 ilaa berri oo 4 ayay soconaysaa. 10-ka Juunna waxaa la dooranayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen marka wuxuu diidan yahay in gebi ahaan isaga meesha laga saaro, doorashadiina la qabsado, madaxweyne cusubna lagu dul doorto. Taabuu ka dhimanaya. Waa sababta dharaar iyo habeen ciidankiisu ugu amrayo inay soo weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, carqalad amnina halkaas ay ka sameeyaan. Waa waxa uu diidan yahay. Jadwalka guddiga waxa uu muujinayaa in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la qabto Juun 10-keeda. Hase yeeshee lama ogo in jadwalkan uu isbeddel ku imaan karo, inkastoo guddiga doorashooyinka uu weli ku adkaysanayo waqtigii uu hore u shaaciyey. 5ta ilaa iyo 6da bishan Juun ayaa loo qorsheeyey qabashada araajida murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo socon doonta muddo 2 maalmood ah. 7da Juun ayaa la shaacin doonaa liiska kama dambaysta ee murashaxiinta u tartamaysa hoggaanka maamulka, halka 8da Juunna murashaxiintu ay jeedin doonaan khudbadahooda ololaha doorashada. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa magaalada Baydhabo tababar ugu soo markaasi ama ugu furay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tababarkan ayaa ku saabsan habraacyada doorashada iyo sidoo kale sharciyada baarlamaanka, waxaana furay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Saadiq Abshir Garaad. Xildhibaanadu maadaama ay yihiin rag muddo kooban lagu soo doortay, qaarkood dhalinyaro ah, kuwana aan aysan gaarin aqoonta heerkeeda sare, xitaa kuwa high school aan gaarin ayaa ku jiraa la yiri. Waa caruur qaarkood, kuwana waxba ma aysan baran markoodii hore. Waa dad un layska soo ururiyey oo la yiri doorta guddoon baarlamaan, madaxweyne iyo waxyaaba nooca. Waxaa u muuqanaysaa in Koonfur Galbeed doorashadeedii boob iyo bililiqo markaasi ay kusoo idlaatay, Lafta Gareenna uu yahay dibadjoog banaanku ka faruuray qaniinsanaya oo uu leeyahay car adinkuna Baydhabo oo nabad ah doorasho ka qabto. Weli waa leeshayaa. Marka waxaa muuqanaysa in xaalka Baydhabo uusan weli markaasi fari ka qodnayn. Shariif Sakiin rajada ugu badan ayuu qabaa, waxaana doorashada ay u dhici doontaa baa la yidhi hab gacantaaga. Aadamadoobe wuu diiday in qaab qarsoodi ah codku qarsoodi noqdo. Baqdin weynuu qabaa, cabsi weynaa ku jirta. Xitaa isagoo JSP 51 xildhibaan usoo baxday, 51-diisi inay ka codeyso ka baqayaan. Waxaana si cad u diiday in doorashadu noqoto markaasi mid codka qarsoodi yahay, waxaana la yidhi.
Waxay noqon doontaa doorashadu mid markaasi codka uu yahay gacantaag, oo sida xildhibaano miisaaniyad dowlad ansixinaya oo kale ayaa gacanta la taagaya, ee ma jirto wax kale. Baydhabo iyo xaaladeeda iyo wax kasta oo wara oo kasoo kordha adiga ayaa noqon doona qofka ugu horeeya ee daawada. Saaxiib, ha ilaawi inaad channel kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaa kalena muuqaalka usii share garayso. Waa mahadsan tahay.
Nin shalay xukun raadinayo uu ku raadinayo xorriyatul qool iyo in bannaanka lasoo istaago oo diidan maanta in bannaanka la istaago. Annaga damiiraa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahay naga dhigay. Doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay, waa inaan ficil yeelanaa, ficil waa inaan yeelanaa. Ninkan maantay Soomaalida annagayna eegeysaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeed u ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyuu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanu lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa oo waday. Maantana Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhammayseeyey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimiday shalay. Haddaa taqiinin CBB, hadda waxaa yimideen tiim liiraa MBB, waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la raray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo annaga lahaayanahay. Magaalada shiidka ka jiro waxa keenay waa in hantideenna la qaatay oo dad qaara loo dhiibtay. Teeda kale, dhulka oo dadka laga dhacay shakhsiyaadaa lagu qortay. Horti aanaa idii haayo war, shakhsiyaadka lagu qortay uga heri mayno, waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Kuwahaa guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mahay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa, uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheikh mandate-kiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa idi haysta idinka. Amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayo, Ilaahay ila ogyaha, makeup waay. Gabdhaha makeupka ee marsadaan maaragtee iyo amniga Xasan Sheikh oo sheegaayo waxba isma dhaamaan. Inaa intaas ogaatiinaa la rabaa. Dadka dhallinyarada waxaa loo diidan yahay inay afkaartooda muujiyaan. Annaga afkaarteenna xaqaa u leenaha, shalayna waa muujinaynay, maantana waa muujinaynaa. Waa la soo baxa, bannaanbaxa dastuuriga oo 4-ta bisha intiinaan meesha joogto isku mabda'a oo gacmaha is haysto. Waxaan hubaa inaa helaysiin dad ka badan 1.5 milyan oo idi dabakacaayo xaqiiqo, sababtoo eh dadkii waaba la berakacshaba, roob iyo dhaxantii dhadidaa la seexiyey, guryihii ay deganaayeen waa laga baxsaday, ku sabarloog leh iyo kii obasiib deganaa. Marka Villa Soomaaliyana waqti xaadirkan obasiibka wax ma dhaanto. Unaga xatee waxaa laga yaabaa inaan inta cagaf qaadano oo gelino xaalka mahaasuu naga maroohaa. Marka hurdada ha laga kaco. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadaa naga saaran haddaanaa dadka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool 4.5 milyan. Marka kooxdan mooryaanta oo Villa Soomaaliya ku jirto waqti ma haystaan. Waddankan waxaa lagu joogi karaa heshiis bulsho iyo sharci. Sharciga Xasan Sheekh asaa maanta laalaayo, sharcigoo laalaa waa inaan gacanta ka qabanaa dadkii oo kuheebta ahay oo maanta loo tirihayaan nahay. Waxaana leeyahay shala Farmaajo waa ku qayleyseene, Xasan maa ku qaylisiin? Inaa ogaatiinaa la rabaa. Xasan ha lagu qayliyo. Xasan qaylida waa necab yahay, dadka inuu xiro rabo, laakiin anaga kuwuu xeri lahay ma nihin, mana na xeri kariyo. Yaa laga cabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Qaabta ugu horreyso la kulanna waxay ahayd qol la yidhaha Number Duwe. Waa la sheegaa, waxaa dhisay madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif. Mucaarada eede mo idinka haa, haye, afkaartiina soo bandhigaysay mo haa, meeshaan ay ku jirtiin madaxweyne Shariifaa dhisay ku jira meel kuleel badan oo Ilaahay xaalkeed og yahay, oo cunto ma jirto. Waxaa la yidhi dad idi imaaha ma laha, booqasho ma jirto, cunto ma jirto, salaad ma jirto. Horta bartaasaa ku jiraysiin dhididkii meeshaad wixii oo xaajo ku qabata meeshaadaad ku xaajoohe, bannaan ma jiro macnaha. Intaas annagoo ku jirnaa marka 20 cisho markaan ku jirnay oo 24 saac kadibba waxaana loo soo taagaa sidii ile dad baahan waa taqaaniinoo meel ku wada xero leh. Meel yara waxaa laga soo gelinaa cambuulo caddee laga buuxiyey, waa lasoo tuura, waa ku shumuumnaa leh, waa ku ordeynaa ile mugtaa naftiaan leyse. Intaas kadib 20 cishaan u xirneen, 20-ka cisho waana lasoo baxshay. Garsoora horta mar intana la wadaa garsoorkana la geeyey, garsoorana maana hortegin, xeer ilaaliyo guudaana loo geeyey, intana warwareysto oo wixii naga qaadayay maxaa laidinku soo xiray, waana laka waday. Iyaga la go-aan gaara meelaana la geeyey, eegaa gudaha gala, annaga banaankaana la istaajiyey. Waxaa lagu soo dhuftay 19-ka May ha la soo celiyey raggan oo banaanbaxyada hala dhaafiyo. Waayahay, 19-ka May aa la gaaray, annagoo naawileyna maanta la idin wadaa. Yaa ninkii furhaya ahay oo nin naxar la yidhaah oo balaayaha meesha joogeen yo weer ninkii idin wadi lahaa maanta jaamacado imtixaan u fadhiya. Annaguna marka xoogoo culays nimankii annaga ninka nabado baara ahayba hadda le ma jaamacad ku jiraa, annagana maruraa jaamacadihii dhowr baajaana. Kadibaa marka waxaan ku niri 20-ka Mayaana loo yimid, waana la geeyey maxkamad. Haddiina la geeyey, saddex qodob aana ku soo eedeeyey: kicin bulsho, aflagaada madaxeed iyo handadaad madaxweyne. Hadda waa isdifaacnay handadaada madaxweyne. Marka hanaloo fasiraa niri see u handadnay madaxweynaha, see u dhahdeen 15-ka May hala gaaro, see u dhahdeen maxaa la yihahdaa 16-ka May hala gaaro. Alxamdulilah, garsoore fiican aan kusoo aadnay, waa isdifaacnay, waana la soo daayay. Maraan dhex soo marayn yaa raggii oo nawado baarihii iyo ilaa naftiyaa mugtaa neese familkii aan ta wacna, waxaan niri waa soo baxnay, dharkii hana loo soo qaadaan niriyo meeshaan ka cesha dharkii wixii yaa yaallay aan soo qaadan. Maraan dhex sii maraynaa macalimahays soo waca. Marka wuxuu soo wacaa raggii nawade, uu soo wacay asagoo aad u kululoo soo wacay, wuxuu yiri raggii maa la sii daayay? Haa. War sidee loo daayay? Way maxkamaddii aniga waa geeyey, qodob hebel, qodob hebel uu fiiriyey garsoorihii, qodob hebel saanuu yeelay, saas muu yeelay. Haa, nimankan haddii maxkamada fasaxduu yiri oo ay dembi ku weysa xataa, shalayna amar madaxweyneha lagu xiray, haddana amar madaxweyne ay ku baxayaan, hala xareeyo. Waagaa nagu bari meeshaa nagu soo celshay, annagiyo dharkii doonaneen. Markii nala soo celshay, taliyihii aan u nimid wuxuu haystaa warqaddii fasaxa. Ilaan inta aan joogna annaga waxaan sugaynay warqaddii fasaxa aa la qoraay, iyadoo la qoray aan soo baxnanay oo loo qeybiyey saldhigyada. Taliyihii saldhigga waxaan ugu nimid asoo warqadii haaya, waaba noo hambalyeynaya. Wuxuu lahay saaxiibyaalow, haye markaa baxdaan saaxiibyaalow, magaceygii dhaafa, saaxiibow hadlina, saaxiibow aniga hadhow ay soo qadqaadeen asoo leh. Yaa waxaa la yidhi warniyahow mobela. Marka nimanka baaraha waa oo nawadeeyaa mobela u dhiibeen. Marka fariinuu macalimaada soo qoray yaa la tusay. Markuu arko wuxuu yidhi inna lilah, war raggii waa la soo fasaxee, see haddana macalimahaadi yaa dhahay waay amar madaxweyne ku shal lagu soo xiray, nimanka amar madaxweyne ku baxayaan waay. Inta yaaba asagoo xoogaa isgeejgeejinaya ninkii macalimahaadi ahaa soo wacay, wuxuu yidhi saas waa waaba isbedelo wa ninkii, gala halkan, gala gala xarooda. Alxamdulilah, 5 maalinaan fadhinay, 5 maalin oo aan sharci darro u xirnayn oo aan u xirnayn iyadoo maxkamadana fasaxday iyo waxaan ku xirnayn amar madaxweyne.